Qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ahaa ee laga raray xerada ciidamada Birjeex ee magaalada Hargeysa loona raray duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ay la hortageen baarlamaanka Somaliland, waxayna ku sheegeen in roobabkii dabiilaha watay ee dhowaan ka da-ay magaalada Hargeysa uu waxyeelo xoogan soo gaadhsiiyey hantidoodii iyo guryihii ay deganaayeen. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ay ka jeedsatay wax ka qabashada cabashadooda. Marwacaasha oo ka mid ah hooyooyinka danyartaha ee cabashada la hortagay golaha baarlamaanka Somaliland ayaa sheegtay in xaafadda loo raray ee duleedka koonfureed ee Hargeysa ay ka aradan tahay dhammaan baahiya asaasiga ahaa, oo ay tusaale usoo qaadatay dhinacyada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba masaajida. Sidoo kalena Marwacaasho ayaa intaasi ku dartay in magaalada Hargeysa ay u jirto masaafada dhan 16 kilomitir, dhib badanna ay kala kulantay sida ay hadalka u dhigtay.
Burburiyey weli ciidanka qarankaana burburiyey oo nagu duntay oona baabiye, weli cidi noogama daba iman, biyo nagamay soo xisaabtamin, suuliya noomay eegin, hoos cunto noomay soo eegin. Saddex jeer buu daad nagu qaaday, duufaan baa nagu dhacay, welina may oranin maxaa ka jira amba maxaa helay amba dadkii maxaa loogu noqday. Dan baan waagi barya u dhisanaayo, haddana dib u nabanaa guryihii, haddana maalin dambe roob baa casarkii kaa baabiinayo, kaa duminaya. Markaa dawladdu way naga jeedsatay, hoos bay nooga foorarsatay. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay kor ha noo soo eegto dadka, ilaan kama dheregsana, waa dad dadkeedii, waa dalkooda. Oromaan sidaa loo gelin oon loo qaadin oon loo eegin oon loo baabiinin oo hoos loo eego, ajaanabigaan lagu tumanin oo saa loogu baabiinin.
Bulshadan cabashada la hortegay golaha baarlamaanka oo u badnaa haween ayaa sidoo kalena in aanay qoysaskani iska bixin karin kirooyin, ayna u baahan yihiin xuquuqdii ay lahaayeen muwaadiniinta Somaliland, waxayna intaasi ku dareen in mas-uuliyiinta dowladdu ay ugu dambeysay wakhtigii loo raray xaafadaasi.
200 oo qoys madaxweynaha iyo inta ka hooseysa iyo maamulka oo dhanba waxaanu u diraynaa inay si degdega noo soo gaadhaan, oy si degdega macaawimo noola soo gaadhaan, oy mashaariic oo iskuul noo sameeyaan, oy suuliya noo sameeyaan, oy carruurteedii form 4 ilaa ulo xaabaday noo guraano bartaasay fadhfadhiyaan. Wax allaala waxay bartaan ma jirto, way saaqideen. Sanad dambe haddaan dhowr bilood dambe sii joognana dee ma jirto waxbarasho, way kala dhaqaaqeen. Waxaanu ku hiranaynaanu ku hagaagaynin carruurtaasi ahayd, waxba kale maanaan hayn. Wixii maxay ahayd markuu naga saaqido halkaa naga fadhiistay, dee waxba ma hayno.
Cabdiraxmaan Iimaan Xasan oo ka mid ah dhalinyarada qoysaskaasi laga raray xerada ciidamada ee Birjeex ayaa sheegay inaanu awood u lahayn inuu aado waxbarasho sababo la xidhiidha masaafada uu u jiro oo aad u fog awgeed iyo basas ay soo raacaan oo xaafadaasi ka jirin midkoodna. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ka dalbaday wasaaradda waxbarashada ay u fududayso sidii uu waxbarashadiisa usii wadan lahaa.
Tada ugu horeysaa waxa weeye baahiya asaasiga ah oo aan ka jirin guud ahaanba, sida cunto, biyo, adeegyada caafimaad iyo kaabayaasha waxbarasho. Marka waxaan leen dowladda ka codsanaynaa inay noo samayso ugu horrayn dugsi ama kumeel gaar ahaan nogula sii sameeyo bas noo ardayda noo keena magaalada dhexdeeda, kadibna noo celiyo wasaaradda.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.